Iyo Ciise, labadaasaan soo daynaya. Daarood Ismaaciil oo idinku igu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Reer Somaliland bana fikrad ku darsadaan ay Liibanow.
Qola maa tahay?
Anu Garxajis baanahay.
May, isug baad igu soo noqonaysaa. Waay, qadka telefoonka waxaa la furaya qolooyinka Hawiye, Ciise, Soomaalida kale marka laga reebo Daarood oo dee
Liibaan, anaa ku jiray, wuu iga go'ay khadku, iga raalli ahaaba.
Maya, waa barnaamijkaagu dhamaaday. Aragti ka duwan baan doonayaa inaan falanqeeyo shalay iyo maanta. Maahay arrin dooda ictiraafka. Halo, asalaamu calaykum. Dooda ictiraafka hadday shaqaynayso, markii hore shaqaynaysa waabay shaqayn lahayd. Marka iyadu da way fashilato, ictiraaf lama hayo. Waa simple topic, logama baahna. Haddoo maqlaysaa?
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maantana doodii kama taagno, way burburtay shalayna. Markii wanaagsanaydda waa la waayay. Marka ictiraaf isagu waa ay baa cunay. Ha, waa gobolkee?
Waa gobolada dhexe.
Haye, waa qoloma?
Nin Hawiye, Habar Gidir.
Waay, waxaad iiga warantaa Somalilantii shalay iyo tamaanta.
Somalilantii shalay markaynu eegniyo Somaliland maanta, anu waxaan aaminsanahay in Somalilandta maanta ay ka wacan tahay.
Alla, waaba reer waqooyi caadi. Mirqaansan, wuu mirqaansay, waa heego. Intay soo mirqaantay ayuu yidhi, waayo de waxaan aaminsanahay dee inay ka wacan tahay. Daa maqlaysaa? Jigjigeer buu intuu mirqaamay mirqaamay saddex mushaar leh ayuu yidhi Hawiyaa daankana wuu buuxaa. Dee waxa weeyaan dee Somalilantii shalay baa dee wanaagsanayd. Yaa dee xataa mirqaanka wuxuu ilowsiiyey inuu isyar khafiifiyo oo Hawiye Hawiye camal. Waayahay, tii shalay baa tamaanta ka wanaagsan buu yidhi. Hal heega indhalaa.
Liban Xuseen, ma annaga ma ka baxna qadkeen mise waa
See bay uga wanaagsantay? Shalay Laascaanood baa joogto, arrintii ictiraafkaba dhaweyd. Shalay ciidanku muu jabin. Waa laba tusaale. Mayd maxaa ugu dambeya kaa sii jiiday? Shalay waxay lahayd ciidan haybadloo laga baqdo oo la ixtiraamo. Saakana ciidan baa jabo, madani bay leedahay. Marka siday shalay maanta uga wanaagsantay haddaanad sakhraansanayn oonad saddex mushaar la ahayn oonad xabag soo cabin? Ma shalay bay ka wanaagsanayd oo ciidankeedu ha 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 ista halkaa maraya laamida, mise maantay ka wanaagsantahay oo hubka dhigis lagu sameeyey? Taa doodi kama furnaa. Laakiin Somaliland tii shalay iyo tamaantaynu falanqaynayna waa laba kala duwan. Tii shalay iyo tamaanta farqigaasaa udhexeeya. Dood maqasha, shalay farqigaasaa udhexeeya. Sababta labadan dooduna kama taagna salay shalay say ahayd iyo maanta say tahay, laakiin farqigee u dhexeeya? Haddii shalay ay sida ahayd ictiraaf weyday, aragtida ictiraafku dee waa tii dhimato, Laascaanood baa dishay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oqsa Liman Alcadaala, ma annaga ma ka dhamaana mise waa hadli karaa?
Waa qolama?
Waa Muduge, waa Puntland.
Maya, yar suga idinka. Qolada Daarada way suga, barnaamijka qaybta dambaan idin siinaya. Qolada Hawiyaan soo horreysiinaya iyo Ciisaha iyo koonfurta iyo qaybaha kale. Haddaa maqlaysaa, idinku waa ka dee Daarood bay soo weerar. Marka haddaa falanqayntii ku darsataan Markaa dadka kala siiya.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Waa qolama?
Qolada raadinaysa waayo oo Kaaraan, Muqdisho.
Kaaraan, Abgaal, soo dhawow. Waay, ka warran Somaliland tii shalay iyo tamaanta taagantay?
Alcadaala, horta 4 sanaa kugu tixnaa. Hargeysa 2009-kii aan tegay, dhowr jeerna waan tegay oo tira ilaa shan todoba jeer. Muqdishona waan ka shaqeeyaa, waa deganahay hadeertaan. Niyahow, waxaan qabaa aniga in 30-kii sano odayaashii joogay Somaliland in dhalinyaradii emotion iyo lagu abuuray oo aada loo qalday, not only politically, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay socially in xitaa dhibaato ay ku dhacday, because of everyone wuxuu rabaa inuu ku noolaado past. So marka tomorrow shaqo, nolol, I mean, waxaa
Waayahay, taasi waa arrimaha bulshada. Iyo in yara dhegeyso, in yara dhegeyso, ifaham. Taasi waa arrimaha bulshada, falanqaynta arrimaha bulshada iyo bulshadu say u nooshay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, shalay tole Somaliland waxay tiri dowlad baanay madax bannaan, dadku isku duubay, Laascaanood bay gacanta ku haysay, beesha caalamkaa soo doonanaysay, maalgelin baa la siinayay, xildhibaanaha dibadda uga wareerayay, qandaraasyo waaweyn, maalgashi baa la gelinayay, 400 oo milyan, bariishyaa loo dhisayay, mashaariic baa u fadhiday, dadkeedu wuu midaysnaa, xafladaha 18-ka May qaar camiran bay ahaayeen, nidaamka dimuqraadiyaddu mid shaqaynaya buu ahaa. Si kastaba ha u luudee, shalay Somalilantii taasay ahayd, tan maantana waa tan halkan fadhida.
Somalilantii shalay tole bartaa fadhiday ee intaasoo qodobaan isu kaa dul saaray, shaki miyuu kaaga jiray shalay tole inay marnaba miyuu shaki kaa galay malaa baashan ictiraaf way helaysaa siday u socoto tamaantu se ictiraaf ma helaysaa?
Ani Somaliland inay ictiraaf helayso oo ay cagaheeda ku istaagayso maalintii oo Muuse la doortay ayay dhamaatay. Everybodyna wuu ogaa nin cuqdad qabaa wixii uu soo sameeyey, taariikhdii iyo ummadii intii wada dhalatayba isku hayn kari waayey oo waktigii Daahir Riyaale doorashadiina waa joogay, waxyaabihii uu ka sheegayay iyo hadaladiisii. Marka maalintii la doortayba Somaliland markaas waxay dooratay in ay ka tanaasusho in Somaliland ay jiritaankeedii iyo maxaa lahaye aqoonsi ay hesho. So layaab dhan igulama ahayn 2023-ka wixii dhacay dhammaantood I was expecting.
Waayo, haddaad hore u tegi jirtay Haddaad hore u tegi jirtay, hadda adiga ama awlaadaada ama xaaskaaga ama caruurtaada ama naf shaksiyadaada ma jeceshay ganacsi, waxbarasho iyo hawlo inay kaa soo galaan Somaliland?
Sorry. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, maya, maya.
Waayo?
Maya, maya, Somaliland igama soo gelayso intii ha waa waxa waaye waa dadkaas Ilaahay ha badbaadiyo, intaasa muhiimada. Waa duceynaya keliya, aniga uma soo socdo, laakiin dadka joogo Ilaahay ha badbaadiyo, Muusena Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Marka waxaad leedahay iyadiibaban caga ku taagnayne, sidaan cid ugu rari karaa?
Caqabada jirto waxa waaye keliya xitaa ma ahan socially xitaa saameyn ku yeeshay, arrimihii bulshada xitaa saameyn ku yeeshay. Ma aha keliya ani siyaasadda iyo waxaa dhaqankiiyo saameyn ku yeeshay. Maxaa lahaye, wuxuu dhaafay ma laha, wuxuu dhaafay ma laha. Marka haddii la dhihi lahaa siyaasadda keliya ku ekaan lahayd, wax roon bay ahaan lahayd, laakiinse dhaqankiiyo faragashtay, isirkiiyo faragashtay, I mean wax kastaba micnaha dee dadka oo xitaa dadka inta ugu liidato in lasoo xareysto, I mean waxaan ku sheegi kara ma lahan, Libano.
Waay, warkii shalay tole Somaliland kaaga soo bixi jiray bal shan qodob iiga sheeg. Warka iminka aad ka dhegaysata ama aad ka war haysana shan qodob iiga sheeg. Tii hore iga bilow.
Okay, Somalilandtii hore aan tagnay waan joogay aniga markii uu qaraxyadii ka dhacayeen Hargeysa. Dowladdii markii shacabkii dadkii qaarkood la farmuuqay, aniga dadkii magaalada degnaa ahaa markaas, dowladdii iyo dadkii dhaqankii ahaa waa lasoo baxay. Waxaa lalahay dee Xamar iyo dad gaara ma dooneyno. Marka waa taaba ani Hawiye ahay, waxaa imaaday gudoomiyihii beelaha Hawiye Hargeysa kasoo degay. Waxa waaye inaanan qabiil gaara la doonaynin oo dadka dhibaatada geystaba reer Hargeysa yihiin aa la cadeeyey. Marka anoo nasiiba joogo oo ayaa waxaa jirtay TV-gana wareysanaya, markaasaa mikrofoonadii nagala jebiyey. Allah u naxariista sheekii maxaa lahaye meeshiisii ahayd mikrofoonadii markii lagala jebiyey kadibna arrintan ay sii badatay, waxaa soo dhex galay dowladdii iyo dhaqankii. Marka taas example aada u fiican waaye. Marka u fiirisid tii hadda Laascaanood ka dhacday iyo dadka walaalaheena ah oo nala midka ah oo maxaa la dhahaye raxweyne wixii lagu sameeyey, waxa waaye waa after 15, waxaan maleynaa 13 years, 15 years.
Waayahay, Somaliland taa hore adigu aad choicekaaga ku tagtay ee aad ku dhex noolayd, shan qodob oo aad isku sababaysay inaad dhex degto ii sheeg. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan shan qodob oo aanad iminka u tegaynin bal ii sheeg.
Okay, Somalilandtii shalay oo maxaa la lahaye aan ku noolaa 2008-dii waxay ahayd meel haddii qalab uu dhaco dadku isku soo baxaan, dowladdu ay ummadii qabato, la isi saxo ayay ahayd. Midda labaad waxay ahayd meel nabad ah oo peaceful ah. Midda saddexaad waxay ahayd dadka oo Soomaalida oo especially Muqdisho dhibaatadii ka dhacday, Itoobiyaankii Xamar soo galeen, waxay dareen ayaa jiray oo ah dadka lasoo dhaweynaya. Tan afraad waxay ahayd maxaa la lahay Somaliland berigaas jirtay waxaa muuqatay in xisbiyo arrimaha siyaasadda markaa aragtid halka meelaha qabiilka ee laysku qabsado waxoogaa waxaa moodaa inuu markaas ay ahayd xisbiyo iyo siyaasad iyo oo form ah looga hadli jiray. Tan shanaad waxay ahayd Somaliland berigaas jirtay dowladdu arrimaha dhaqanka iyo salaadiinta iyo ma bedeli jirin, kama daba hadli jirin, maxaa lahay fargelin kumay samayn jirin. Somalilandtii shalay aan aqaan waxay ahayd waxay lahaayeen dad oo ahlu xal wal caqdi ah oo kusoo baxa oo Xaaji Cabdiwaraabi ka mid yahay oo dad badan oo magac leh oo qiimo iyo sharaf iyo karaamo leh oo dadku wada dhegeystaan inay jiri jirtay. Hadda Somaliland qof dad la dhegeysta ma laha. Marka waxaa moodaa shacab.
Way Somaliland ta shantaa qodob baad ku samaysay inay xisbiya ahayd oo arrintu aanay qabiil ahayn markaad ku noolayd.
In dhaqankaan la faragelin jirin, inay lahayd ahlulxiqdi walkaraama oo odayaal Xaj Cabdi ka mid ahaayeen oo wax kala dhex gala, in dadka lasoo dhaweyn jiray, nabadaad ku dooratay. Shan qodob oo aanad maanta ku tegaynin ama aad dib uga booday Somaliland oo maanta ay leedahay, bal shantaa qodobna noo sheeg.
Horta qodobka ugu horeysa waxay tahay Somalilandta maanta jirta, aniga iyo ninka Oromiga ah, horta Oromiga ayaa maxaa lahayay Somaliland laga soo dhaweynaa, because of shalay waxa dhacay oo Raxweyn ku dhacay, aniga way ugu dhaceen. Maantana waa arkaysaa in Oromadii lasoo dhaweynayo oo laleeyahay Oromadii aan nahay. So first of all, waxaa meeshii ka baxay Somaliland.
Waa Somaliland maanta sinjeedii laga guuray oo Soomaalidina laga rarayay Laascaanood, maantana Oromadiina ay imanayso oo dadkii kale Itoobiyaanka ay imanayaan. Waay, qodobka labaad, qodobka labaad.
Qodobka labaad waxay tahay Somaliland hadda jirta waxa waaye waa meel, I mean, amnigii farax ka baxay, there's no peace Somaliland.
Ammaan daro.
Tan saddexaad waxa waaye
Siduu amnigu faraa uga baxay? Tafaasiir ka bixi. Ammaanku siduu
Dhaqaalihii Somaliland waxbaa lagala baxayaa, waxba lama sii gelin.
Waay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya ayaara yari dhegeyso. Siduu ammaanku faraha uga baxay? Maxaad maqashay? Muqdisho abaad joogtahay. Siduu ammaanku faraha uga baxay? Ii sharax.
Halo?
Ii sharax sababtu ammaanku faraha uga
Okay, ammaanka faraha wuxuu ugu baxay, Somaliland waxay hadda gudaha u gashay fragility. Anytime, any minute, any, maxaa lahaayey, waqti kasta waa suurtagal. Waxaa moodaa gobolada oo galbeedka marka aragtid reeraa is haysto. Marka waxaa la dhahaa markii caayda, aflagaadada, naceebka uu bato, violencega waxa waaye waa waxba uma jiro. I mean, anytime can happen. Marka cid wax dhex geli karta oo hadeertaan xalxal caqdigii oo Somaliland shalay tiirarka u ahaanay ma jirto. First of all, marka amni ma jiro. Marka haddii beritoole wax dhici karaan.
Marka waxaad leedahay beel jufooyinkii meesha deganaa ee waqooyiga ayaa iswada haysto, qoryaysu sitaa, waa amni daro.
Waa la soo.